Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, kitaab alfadaa'il ayaa noo dambeeyey. Ayu riqaabi afdal? Qaala anfasuhaa cinda ahliha wa akharuhaa hamana. Anfasuhaa kan ugu wanaagsan. Facayarahu biummihi, xadiiska Abu Dar. Facayarahu biummihi, hooyadiisu ku ceebeeyey, yabna sawdaa. Fainahu waliya cilaajahu, addoonkii raashinka soo karinaya. Fainahu waliya cilaajahu, karintiisii iyo sancadiisii uu tawaliyey. Ikhwaanukum wa khawalukum, alkhawal khawal macna alkhaadim. Baabu fadli الsamaaxati fi albayci wالshiraa'i wاlakhdi wاlcaطaaء wa Xusni alqadaa'i wاltaqaadi wa irjaaxi almikyaali walmiisaan wannahyi can الtaطfiifi wa fadli indaari muusiri almucsira walwadci canhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadli samaaxa fi lbayci washiraa, qofku inuu saamaxaad iyo fudayd uu sameeyo markuu wax iibinayo oo asagu alaabta haysto iska iibinayo bayc, washiraa markuu wax soo iibsanayo lacagta asagu haysto. Baa'ic iyo mushtar labadaasay kala yihiin. Qofka wax laga maaragtay gadanayo oo alaabta haysta waxa la yidhaha baa'ic, qofka lacagta haystana waa mushtar, waa ka iibsanaya. Marka qofku inuu samaaxo iyo fudayd ku sameeyo markuu wax iska iibinayo iyo markuu wax iibsanayo, fadliga laga helayo. Waalakhdi waalcataa, markuu wax qaadanayo akhdi inuu samaaxo ku sameeyo, waalcataa markuu wax dhiibayo. Wa Xusni alqadaa, marka uu dayn iyo wixii lagu lahaa gudanayo si wanaagsan inuu u sameeyo, fadliga laga helayo. Wataqaadi, iyo markuu qof kale ka gudsanayo oo wax ka soo qaadanayo. Wa irjaaxi almikyaali waalmiisaan, miisaanka iyo baagga, koombo iyo wixii wax baag ah inuu raajic ka dhigo. Irjaax waa raajicis, waa xoogaa markii miisaankii uu sidii ahaay wax yar lagu daray oo raajicis. Wannahyi can atatfiif, waxaa la yska reebay fudayd in la fududeeyo. Tatfiif waa weylun lilmutafifiin, in dhimitaan lagu sameeyo wixii miisaanka iyo baagga la beegayey. Wa fadli indaari almuusiri, qofka maalqabeenka inuu sugto fadliga uu ka helayo almucsira, qofka culayska oo faqiirka ah inuu deynkii iyo wixii uu ku yeesho ka sugto. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, aayadda wati ah. Fadli indaar waa sugitaan, imhaal. Fadli indaari almuusiri, qofka hodankaa maalqabeenka inuu sugo almucsira, qofka faqiirka ah, waalwadci canhu, ama inuu ka dejiyaba wixii deynka lagu lahaa inuu ka dhaafo. Qur-aankuna sidaasuu cabiray, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad tiraahdiin waa kaa daayeen. Qaala allahu tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad samaysaan oo wanaag ah, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay waa og yahay. Marka wixii samaaxo aad ku samaysid waa wax khayr iyo wanaag ah oo dabacsanaan iyo jilacsanaan markaad wax iibsanaysid ama aad iibinaysid.
Ama aad wax qaadanaysid ama aad wax dhiibaysid ama aad gudanaysid ama lagaa gudsanayo. Wa qaala tacaala: wayaa qawmi awfu lmikyaal. Waa nabiy llaahi Shucayba malaynaya. Yaa qawmi awfu, oofiya, almikyaala, baagga, waalmiisaana, iyo miisaanka, bilqisti, si maaragtay cadaalad ah oo garsoor ah u dhammaystira. Shaygan hadduu shay la miisaamo yahay, miisaankii inaad oofisid. Haddii la beegayo baaggii, koombo iyo in maaragtay aadan nuqsaamin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana wixii ay lahaayeen oo miisaankii baaggii inaadan ka nuqsaaminina. Baksigu waa nuqsaan iyo gaasirid. Wa qaala tacaala: weylun, halaag, lilmutafifiina, dadka wax dhima oo miisaanka iyo baagga wax ka khafiifiya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi, markay dadka ka soo miisanayaan ama ka soo beeganayaan, yastawfuuna, waa soo oofsanayaan si wanaagsan. Wa idaa kaaluuhum, dadka hadday u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, waa nuqsaaminaya. Marka adiguba waa soo oofsatay, dadkana u oofi, laakiin anna waa soo oofsanaya, dadkana waa ka dhimaya, ma soconayso. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaas miyaysan malaynayn, annahum mabcuuhuuna, in loo soo bixin doono, liyowmin cadiim, maalin weyn. Maalintaasna waa yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadku maalintay u soo istaagayaan rabbulcaalamiin oo la xisaabayo. Aad bay marka khowf u tahay baagga, marka aad iyo miisaanka aad waa in looga taxadaro. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula ata nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nin baa nebiga u yimid, yataqaadaahu, isagoo ka dayn gudsanaya. Nebigaa dayn qaatay, daynkiiba marka leeyahay isii. Fa aklada lahu, nebigu ku adkeeyey hawshii. Aqlada lahu, waa ku kakaneeyey si waxaygii. Fahama bihi asxaabuhu, nabiga asxaabtiisaa hamiyey ninkan inay ciqaabaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: dacuuhu, ninkan iska daaya, faraha ka qaada. Fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, qofka xaqa iska leh oraah buu leeyahay iyo gar inuu hadlo oo wixiisii sheegto xaq buu u leeyahay. Waxba markaa hafduubinina, maaragtay handadinina, dhaafa. Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Marka cadaaladda islaamka laga helaa, yacni madaxweynihii ummadda u talinayey baa sidaa dhahaya, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaanba la isweydiinba ee hore looga boobo xabad ama maaragtay qoray iyo feer iyo wax lala qaadaba, waxba maba gadanayo. Waa kan nebigu waxbuu daysanaya, waxbuu gadanaya, suuqii buu tegaya. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: actuuhu sinan mila sinihi, ninkan waxaa siisaan sinan da, mila sinihi, da'diisoo kale ah. Neefkii aan ka daynsaday da'dii uu ahaa 5 jir hadduu ahaay, siiya 5 jirkii, hadduu 4 jir ahaay, 4 jir siiya. Actuuhu sinan mila sinih. Qaaluu yaa rasuula Allahi laa najidu, ma helayno, ilaa amhala min sinihi, da'diisa wax ka weyn un baan helaynaa, da'diisii ma hayno. Hadduu 4 jiray ma hayno 4 jir, 5 jiraa haynaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: actuuhu, siiya 5 jirkaas, midkaa ka weyn un, 5 jirka waa tusaale un hadda. Fa ina khayrakum axsanukum qadaa'an, midka idinkugu khayrka badan axsanukum qadaa'an, midka guditaanka wanaajiyo. Waa xusnu taqaadii waalqadaa. Xusnu lqadaa hadda yuu xadiiskan daliil u yahay. Nebigu si fiican buu u gutay, da'dii lagu lahaay mid ka weyn ayuu bixiyey. Xaqna waxaa lagu lahaay da'daas mucayanka inuu bixiyo, laakiin haddii la waayey mid ka sarraysa siiyuu yidhi. Taasna waxay ku tusinaysaa xusni alqadaa, si fiican qofku inuu wax u guto ee inuu meermeeriyo qofkii ama uu iska daba wareejiyo yidhaahdo iibaa berri iisoo laabo, lama ogola. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala: Raxima allaahu rajulan, nin Allaha u naxariisto, haweentuna waa la mid, samxan, sahlan oo fudud, idaa baaca, markuu wax iibsanayo waa sahal beeciisu, ma adka. Wa ida ishtaraa, markuu wax iibsanayona waa sahli. Wa ida iqtadaa, markuu dadka deyn ka qaadanayo oo deynkii ka gudsanayo, iqtadaa waa xusnu taqaadidii, markaasna samxi si wanaagsan buu dadkii wax uga dalbayaa, kuma adkaynayo. Rawaahu albukhaariyu. Xadiiskaas marka wuxuu noo kulmiyey samaaxa fi lbayci washiraa'i wa altaqaadi. Qofku markuu wax iibsanayo ama laga iibsanayo inuu si sahlan oo fudud oo dabacsan inuu dadka kula dhaqmo, waa u duceeyey nebigu alay isalatu salaam. Raxima allaahu rajula samxan, nin sahlan waay, idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Iqtidaada markuu deynka soo gudanayo. Wa can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal alla alay slam yaquul: man sarahu, qofka ay farxinayso, an yunajiyahu allaahu, alla inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada shiddadeeda iyo adaygeeda, falyunafis can mucsirin, qofka faqiirkaa ha u fududeeyo oo ha u nafiso. Yunafis waa kurbadii ha ka faydo oo ha ka dabciyo dayn hadduu ku lahaay, aw yadac canhu, ama ha kaba dhigaba, haka dejiyo. Kan baabka meeshay ahaad wa fadli indaari almuusiri almucsira walwadci canhu, xadiiska halkaasuu ku aadan yahay. Man sarahu an yunajiyahu allaahu, qofka yacni ku farxaya Ilaahay inuu ka badbaadiyo min kurabi yowmi alqiyaama, falyunafis can mucsirin. Waman nafasa can mucsirin kurbatan nafasa allaahu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Nafisku waa inuu qofkan u dabciyo oo wixii ka sugto, aw yadac canhu, ama waaba inuu ka badaayaba. Rawaahu Muslim. Marka yani camalka adiga aad samaysay adduunyada, aakhirana lagu abaalmarinayo. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan. Haddaa wax fududaysid, adna xaggaa lagaaga fududaynaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slama qaala: kaana rajulu yudaayinu nnaasa, nin baa dadka yani wax deymin jiray. Yudaayinu nnaasa, dadku wax deyminaya waa dadkii hore. Wa kaana yaquulu lifataahu, wuxuu u dhihi jiray ninka u adeegaya fatihiisa, waa ninka khaadimka u ah: idaa atayta mucsiran, nin faqiira haddaad u tagtid, fatajaawaz canhu, iska daa, ka dhaaf. Lacala allaha caza wajalla, alla wuxuu mudan yahay, an yatajaawaza cannaa, inuu noo dhaafo annagana. Falaqiya allaaha, ninkiibaa alla la kulmay. Waxaa laga sheekeynay qiyaamadii, waa dhintay. Fatajaawaza canhu, asna Ilahay baa iska daayay wixii loo haystay, dunuubtii waa laga saamaxay, maadaama isagoo addoona uu gartay inuu wax saamaxo, Ilaahayna waa iska saamaxay. Marka dadka marka lala mucaamaloonayo, hadduu qofku mucsir yahay, waa inaan lagu adkayn ee laga sugto. Sharcigana saasuu amraya: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddaa iska daysidna waa yeeri kartaa oo sidaasaa kuu khayr badan. Waan tasadaquu khayrun lakum. Wa can Abi Mascuudin albadriyi radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: xuusiba rajulun, nin baa la xisaabay, miman kaana qablakum, ummadihiidii ka horreeye ah. Falam yuujad lahu min alkhayri shay, looma helin wax khayr ah, haba yaraadee, wax khayra oo uu ninkan adduunyadii soo hormarsaday oo camal khayri ah lama hayo, ilaa annahu kaana yukhaalidu annaasa, dadku dhex geli jiro, wax deymin jiray. Wa kaana muusiran, nin hodan oo tanaadana waa ahaay, maalqabeena. Wa kaana ya'muru khilmaanahu, khilmaan iyo fataahu waa isla mid, addoommadiisa ayuu amri jiray an yatajaawazuu can almucsir, Ninka faqiirka inay iska daayaan. Qaala allahu caza wajalla, xadiis alqudsi, Allah wuxuu yidhi caza khaalib ahaye wajalla weynaaye, naxnu axaqu bidalika minhu, dhaafid annagaa ka mudan. Tajaawazuu canhu, isagoo addoona hadduu gartay inuu wax la dhaafo, annagaa ka mudan, iska daaya. Tajaawazuu canhu, rawaahu Muslim. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey yacni qofka faqiirka ah in ama laga sugto ama la iska daayo oo dadka mucaamalo fiican lagula dhaqmo, waa ajar iyo fadli badan baa laga helaya. Ninkaas wax camal oo khayri ah uu hormarsaday ma jirin, laakiin dadkuu wax deymin jiray, markaasuu dhihi jiray iska daaya qofkii aan haysan. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala utiya allaahu tacaala, alla waxaa loo keenay bicabdin min cibaadihi, addoon addoommadiisa ka mida, aataahu allaahu maalan, xoola Ilaahay siiyey. Xuusiba rajulun iyo tiya la mid tahay, yacni xisaabtii baa laga hadlaya, wax la tegey baa laga sheekeynaya, waana dhiman tahay, laakiin sidaasaa dhici doonta macnaheedu, qiyaamo weli lama gaarin. Uutiya allaahu tacaala bicabdin min cibaadihi, alla waxaa loo keenay addoon addoommadiisa ka mida, addoonkaasoo aataahu allaahu maalan, xoola Ilaahay ku sii daayoo siiyey. Faqaala lahu, Allah wuxuu ku yidhi addoonkii, maadaa camilta fi dunyaa, adduunyada maxaa ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi, walaa yaktumuuna allaha xadiidan, Ilaahayna waxba lagama qarinayo maalintaas. Waa jumlo muctarida. Qaala wuxuu yidhi marka, maadaa camilta fi dunyaa? Qaala yaa rabbi ataytanii maalaka, maalkaagii baa isiisay, fakuntu ubaayicu nnaasa, dadkaan la mubaayicoonaya wax ka gadanayay. Wa kaana min khuluqii, dabeecaddayda waxaa ka mid ahaay aljawaazu, dhaafitaan, dadka inaan iska daayo. Fakuntu atayasaru cala almuusiri, qofka maalqabeenka ah waa u fududayn jiray arrinta. Wa undiru lmucsira, faqiirkana waa ka sugan jiray. Ninka maalqabeenkaana marmar baa wax si ka noqonayaan oo maarata waxaa laga yaaba wixii inay maarata uusan hadda gacanta wax ku hayn, meel ay ku jiraan, waa u fududaynaya. Kuntu atayasaru cala almuusiri, ninka maalqabeenka waa u fududaynayay. Wa undiru, waa suganayay almucsira, faqiirka. Qaala allahu tacaala, xadiis alqudsi, alla wuxuu yidhi, ana axaqu bidaa minka, dhaafidaas anaa kaaga mudan oo kaa habboon. Tajaawazuu can cabdii, addoonkayga iska daaya. Faqaala Cuqbata bnu Caamirin wa Abu Mascuudin alansaariyu radia allaahu canhumaa, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen, sawaabku waa in la yidhaahdo Cuqbata bnu Camrin, leanna waxaan soo marnay xadiiska Xudayfa warinaya markii hore. Marka faqaala Cuqbata bnu Caamirin, waxaa Cuqbata bnu Camrin sidaasa sawaab ah, lianna Cuqbata bnu Camrin waa Abu Mascuud Albadri oo hore aan ku soo marray magaciis. Marka ninkaana waxaa la yidhaahdaa Cuqbata bnu Camrin, Cuqbata bnu Caamir lama yidhaahdo. Cuqbata bnu Caamir waxaa la yidhaahdaa ninkan hore Abu Mascuud Albadri, kunyada iyo nisbadu ay horeysay baa Cuqbata bnu la yidhaahdaa Caamir. Waxaan u jeedaa Cuqbata bnu Camrin baa sawaab ah. Cuqbata bnu Camrin, Caamira meesha noogu taalla. Wa Abu Mascuud Alansaariy radi allahu canhuma, haakadaa samicnaahu, sidaas baan uga maqalnay min fii rasuuli illahi sal ly slam, nebiga afkiisa sidaasaa nebiga uga maqalnay oo Xudayfa uu wariyey, ila Xudayfa xadiiska hore warinayay. Ninkaana sidoo kale Cuqbata bnu Camrin, Cuqbata bnu Camrin wa Abu Mascuud Alansaari, saasuu yihi. Marka Abu Mascuud Alansaari waa Cuqbata bnu Caamirka laftiisa.
Wuu sheegay. Maxaa idin yeeladi? Faqaala Cuqbata bnu Caamir wa Abu Mascuud Alansaari ma idinku xigta markaas? Kulligiin saas idin taalla. Waa hal nin waa meesha in la yidhaahdo waa faqaala Cuqbata bnu Camrin, ilan Cuqbata bnu Camrin waa Abu Mascuudka laftigiisaba. Marka hadda wuxuu ka dhigay isaga Cuqbata bnu Caamir waa Abu Mascuud Alansaari, laakiin wuxuu leeyahay sawaabku wuxuu yahay Cuqbata bnu Camrin, lianna Cuqbata bna Camrin Abu Mascuud waa laftigiisaba. Marka laba uu ka dhigay hadda asagu, laakiin waa isku nin. Cuqbata bnu Camrin iyo Abu Mascuud waa hal nin, kunyadiisii iyo magaciisu laba u kala saaray. Xadiiska ujeeddadu waxay tahay ninkan qiyaamada la keenay oo la xisaabay oo aan waxba loo helin intaas moogiya dadka uu la wax deymin jiray oo uu ka sugan jiray ninka faqiirkaa ama iska dhaafi jiray, ninka kalena u fududayn jiray, intaasaa loogu dembi dhaafay. Fadliga marka laga helayo fadlu indaari almuusiri almucsira waalwadci canhu. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam man andara mucsiran, ninka u suga oo u kaadiya mucsiran nin faqiirah, ow wadaca canhu lahu, ama ka dejiyo daynkii oo iska dhaafa, adallahu llaahu yowma alqiyaama, qiyaamada alla u harinayaa taxta dilli carshihi, carshigiisa hoostiisa, yowma laa dilla, maalin uusan har jirin ilaa dilluhu, alla harkiisa moogiye. Rawaahu atirmidi wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Xadiiskana kuwa horuu la mid yahay fadlu indaari almuusiri almucsira waalwadci canhu. Xadiista saas u bateen, dhowr xadiisa arrintaa ku timid. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama ishtaraa minhu, Jaabir buu nebigu ka gatay baciira neef geelah, fawasana lahu, lacagtiisiiyuu marka miisaamay oo neefka uga gatay. Dahabka waa la miisaami jiray waagii hore, markaasaa le intaas wey. Ishtaraa, nebigu wuxuu ka iibsaday minhu Jaabir baciira neef geela, lacagtii marka fawasana lahu, lacagtiibuu u miisaamay, faarjaxa, waana waxbuu ugu ziyaadiyey, raajac buu uga dhigay. Ii raajici waagi hore waa la dhihi jiray miisaanka, xoogaa yar iigu dar wey macnaheed. Marka tan waxay daliil u tahay wa irjaaci almikyaali waalmiisaan. Raajac buu ka dhigay lacagtiisii, waxbuu ugu daray. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Safwaan Suwayd ibni Qays, magaciisa waa kaas, Abi Safwaan waa kunyadii, Suwayd ibnu Qays radia allahu canhu qaala jalabtu ana wa Makhramatu alcabdiyu, aniga iyo Makhrama oo reer Cabdi la yidhaahdo qabiilawa, waxaan keennay bazan dhar min Hajara, magaalada Hajar la yidhaahdo ayaan dhar ka keennay. Jalabtu ana waa soo waariday, wa Makhramatu alcabdiyu bazan, bazaas waxa la yidhahda ninka dharka gada, dhar baan ka keennay min Hajara, magaaladaas Hajar. Fajaa'ana anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigaa noo yimid, fasaawamanaa saraawiila ama bisaraawiila, surweello ayuu nebigu naga gorgoriyey. Saawamanaa waa gorgoro, meequ jooga. Wa cindii wazaanun, agtaydana waxaa jooguu yidhi Abi Safwaankaa sheekada wata, wazaanun nin wax miisaama oo yazinu biljri ama bilujri, biljri mushqaayad iyo kharash ayuu wax ku miisaama, miisaanu haystaa, dadka wax kala gato marka wax u kala miisaamaya, xoogaa ka qaadanaya kharash.
Marka wuxuu leeyahy ninkan wax miisaama oo yazinu biاljri baa agtayda joogay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama lilwazaani, ninkii wax miisaamayo wuxuu ku yidhi: zin, lacagtaa noo miisaan, wa arjix, xoogaana ku dar oo raajici. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, waqaala Tirmidi xadiiثu xasanu saxiix. Xadiiska horuu marka la mid yahay oo nabiga alayh salatu salaam wuxuu wax ka gatay ninkan Abi Safwaan Suwayd ibnu Qays iyuu dhar ka gatay, saraawiiluu ka gorgoriyey, markaasuu lacagtii u miisaamay, waxna waa ugu daray, waa u raajiciyey. Ujeeddada intaas waad wa irjaaxi almikyaali walmiisaan. Kitaab alcilmi, kitaabkan wuxuu ka hadlayaa cilmiga, aqoonta cilmiga sharciga ah. Baabu fadli alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi zidnii cilman, allow cilmi ii kordhi. Nebi Maxamed marka oo loo waxyoonaya hadduu yidhi ilaahu cilmi ii kordhi, annaga waxgaan joognaa, annagaa u baahi badan waa marka in ilaahay aan weydiisano marka inuu wax noo kordhiyo cilmi. Waa fadliga cilmiga uu leeyahay. Wa qaala tacaala, awlaad iyo maal ii kordhi lama dhihin, waa zidnii cilman. Wa qaala tacaala, qul, waxaad tidhahdaa, hal yastawii, ma sinan yihiin, aladiina yaclamuuna, dadka wax garanaya, waaladiina laa yaclamuuna, iyo dadkaan wax garanayn? Ma sinna. Marka dadka wax garanaya waa ahlulcilmi, dadkaas iyo kuwa jaahiliinta ma sinna. Aqoon marka ayuu maaragtay qofkan dheer yahay qofka kale. Xataa xayawaanaadka laga fadilay, xayawaanaadka kuwii aqoonta lahay, eyga tababaran iyo midkaan tababarnayn, waxaa la yidhi midka tababaran haddaad dirtid oo tirahday qabo ugaarka oo bisinka u qabatid, wixii uu qabto waa xalaal, waa cunaysaa. Laakiin mid aan tababarnayn wixii uu qabto waa bakti. Maxay isku dheeraaday marka? Cilmigii soomahan iyo aqoontii, kan waa la tababaray. Wa qaala tacaala, yarfac illaahu, alla wuxuu sare u qaadayaa, aladiina aamanuu minkum, kuwa idinka mida oo alla rumeeyey, waaladiina uutuu lcilma, iyo dadka aqoonta la siiyey, darajaatin baa kor loo qaaday. Yarfac illaahu darajaatin, dadka mu'miniintaa iyo dadka ahlulcilmiga ah darajaad baa dadka kale ay ka sarreeyaan. Marka waa fadliga uu leeyahay cilmigu. Wa qaala tacaala, inamaa yakhsha allaaha, alla waxaa ka cabsada keliya, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaa, dadka wax garanaya. Alculamaa, dadka ilaahay waxaa dhab uga cabsada dadka yaqaana, oo qofkan wuxuu yaqaanaa ilaahay wuxuu ku caabudayey. Marka dadka kale waa uga maaragtay aqoon badan yahay, allana marka waa ka garo og yahay. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, waanagii soo marnay. Wa can Mucaawiyata radi allahu canhu qaala, qaala rasul lah sal ly slam, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, man yurid illaahu bihi khayran, khayr qofkii alla la doono, yufaqihu fi ddiin, diinka alla fahamsiiyaa. Waa khayr oo dhan marka, adduun iyo aakhiro, qofkii ilaahay wanaag la doono diinka la fahamsiiya. Qofkaas marka diinka la fahamsiiyey wax badan baa u baxaya, adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaya. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskaa waxaan ka qaadanay fiqhu fi ddiin baa maaragtay waxaa ka soo baxaya in ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas uu khayr la doonay, diinka la fahamsiiyey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, qaala rasul lah sal ly slam, laa xasada ilaa fi ithnatayni. Xadiiskan hore u soo marnay. Xasadku waa laba nooc. Midna waxaa la yidhaahdaa tamani, ilaahu qofkaasoo kale yaa iga dhiga, hebel cilmiga u leeyahay ama maalka u leeyahay ama maaragtay akhlaaqda iyo wanaagga u leeyahay, waxaa la yidhaahdaa qofkaasoo kale yaa iga dhiga. Tamani bayba noqotaa marka, ama majeersasho, qofkaas baa kamanaysaa ama leedahay waxa uu yahay oo kale sidiisoo kale iga dhiga.
Nooc marka xasada waa, laakiin xasad bannaan waa midkaas. Xasad kale waxaa jira tamanaa zawaali nicma can ilghayr, qofkaa nicmadii Ilaahay uu siiyey Ilaahu ka qaado, ka wareeji. Maal hadday tahay, awlaad hadday tahay, caafimaad hadday tahay, cilmi hadday tahay, in laga qaado ayaad rabtaa. Xasadkaas waa xaaraan oo Ilaahay qismadiisii ayuu qofkaasi ka soo horjeedaa. Qofkan inuu raalli ku noqdo waa wixii la siiyey. Hadda xasadkan waxaa laga wadaa waa midkii tamaniga ahaay oo ninkaasoo kale yaa iga dhiga. Wax marka laysku majeersado ama la tamaniyo ma jirto ilaa fitnatayn, laba arrimood. Rajulun aataahu allaahu maalan, haweentuna waa la mid, qof Ilaahay uu siiyey maal, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, waxaa lagu salliday oo lagu diray maalkii inuu xaqa ku dhammeeyo. Masaajid dhis, khayrkan ku bixi, waxaan samee. Waxaa lagu diray inuu maalkii ku halaajiyo khayrkii, khayrkii uu ku baabi'inayo meesha midka kale sharta uu ku baabi'inayo. Ninkaas waa la dhihi karaa Ilaah isagoo kale yaa iga dhiga. Kan labaad, wa rajulun aataahu allaahu alxikma, qof Ilaahay uu siiyey xikmad. Xikmaddu marka cilmi naaficay noqotaa, wax badanaan ku soo fasirnay. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Fa huwa yaqdii biha, xikmadiibuu wax ku kala xukumayaa, wa yucallimuhaa, dadkiina waa barayaa. Marka waa diin naafica, cilmi naafica, camal wanaagsan. Ilaa waxa wax lagu kala xukumayo oo aqoontu ay ka dhalanayso waa cilmiga, waana ujeeddadana waa asaga. Kaas waa maalku ku tacalluqa. Laakiin midkan rajulun aataahu allaahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, cilmigii. Muttafaqun calayh. Walmuraadu bilxasad waxaa laga wadaa laa xasada alghibta, wa huwa khibdiguna an yatamanaa milahu, waa inuu jeclaado tamaniyo ninkan waxa uu haystoo kale, ninkaasoo kale Ilaahu yaa isiiya wixiisoo kale, saasaan yeeli lahay. Wa can Abi Mascuudin abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan horaan u soo marnay haddaa xasuusantihiin. Mathalu maa bacahanii allaahu bihi min alhuda waalcilmi kamahali gaythin asaaba ardan fakanat minha طaa'ifaة طayibaة qabilat ilmaa faanbatat ilkala'a walcushba alkathiir wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa fanafaca allahu biha annaasa fasharibuu minha wasaqow wazaracuu. Xadiiskan intaana macnayn waxaa rabaa in ujeeddada la fahmo. Waxa nebiga lala soo diray oo ah hanuunka iyo cilmiga Ilaahay uu nebiga la soo diray, waxaa lagu miithaaliyey roobka oo dhul ku da'ay. Roobkii markuu dhulkii ku da'ay, dhulkii wuxuu noqday saddex qaybood. Qayb biyihii aqbashay oo biyihii cabtay, oo markii biyihii cabtay nabaad iyo wax soo bixisa daaq. Kaas marka waxaa la mid ah qofka cilmiga intuu maaragtay bartay, dadkuna ka barteen, isna ku dhaqmay cilmigii. Wuxuu la mid yahay dhulkii biyaha cabay oo waxna soo bixiyey, soo ma? Qofkan cilmigii uu qaatay oo bartay, dadkii uu sii baray, isna waa ku camal falay. Labadaasa laysku shabbahaya. Dhulka labaad waa dhul biyaha qabta, waxba kama soo baxaan, biyaha kaliyuu celiyaa, dadkaa marka ka waraabsada, waa xoolahay ka waraabsadaan, meelay maaragtay ku shubtaan. Waxaa la mida midka cilmiga bartay kaliya oo asagu aan ku camal falayn, laakiin dadku ka qaadanayaan bas, isagu ma gelin cilmiga. Waa meeshii biyaha haysta, wartii oo kale wa, dadkii baa ka daldalanaya cilmigii, biyahana meesha laga daldalanaya. Dhulka saddexaad waa dhul caraseelah oo aan waxna ka soo bixin, biyahana qaban. Waxaa la mida midkaan cilmina baran. Hadda cilmi hadduusan baran maxaa laga bartaa? Faaqidu shay laa yucdiihi. Marka hadda waa macnaynaynaa, waa isku soo bootinaynaa. Mathalu maa bacahanii allaahu bihi, alla waxa uu ila soo bixiyey waxaa min alhudaa waalcilmi, oo hanuunka iyo cilmiga wuxuu la mataal yahay ka mathali kaythin, roob oo kale, asaaba ardan, dhulku da'ay, Fa kaanat minhaa, ardadii waxaa ka mid noqotay, daa'ifatun qayb, dayibatun wanaagsan, qabilat ilmaa'a, biyihii cabtay oo aqbashay, fa ambatat ilkala'a, daaq soo bixisay, waalcushba alkaiir, caws fara badan bay soo bixisay. Fadalika mathalu man faquha. Xagga dambe u soo bood, dhulka noocaasa waxaa lagu mithaalinayaa qof. Fadalika mathalu man faquha fii diin illaah, diinka Ilaahay qofkii fahmay buu la mataal yahay. Wa nafacahu maa bacahanii allaahu bihi, oo alle uu ku anfacay wixii Alla ila soo diray. Facalima wa callama, asagu cilmigii waa bartay, dadkiina waa sii bartay, waa sii baray. Kan labaad dhulkii, wa kaana minhaa, ardadii waxaa ka mid noqday ajaadibu, meel galalyaal ah. Ajaadib waa meel gal ah oo biyuhu ay galaan. Amsakat ilmaaa, biyaha ceshata, dhulka adag oo maaragtay biyaha qabsada wa aan aad hore biyaha ka cabin, meelaha maaragtay ballidaah oo kale iyo ama meelo waxaa jira u samaysan sida warta oo kale iyo biyihii ceshataa. Taasaa waxaa leedahay ajaadib carabiga. Amsakat ilmaaa fanafaca allaahu biha annaas, dadkii baa Ilaahay ku anfacay. See ugu anfacay? Fasharibuu minhaa, waa ka cabeen, wasaqow, way ka waraabsadeen, wa zaracuu, beerihiina waa ka abuurteen oo beerihiina waa ka waraabsadeen. Kan marka labaad, wadalika mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, waa cilmiga ku dhaqankiisii midkaa madaxiisaba kor u qaadin wa, laakiin waa haya cilmigii bis, asaga kuma dhaqmin, dadkii baa ka qaadanaya sida biyaha meeshaan looga qaadanayo kale. Wadalika mathalu man lam yarfac bidalika ra'san. Qaybta saddexaad, wa asaaba taa'ifatan minhaa, roobkiibaa wuxuu ku da'ay qayb dhulkii ka mida, ukhraa ee kale, inamaa hiya qiicaanun, waa meel bannaan oo dagiirad ah ama sibsib ah, laa tumsiku maa'an, biyo ma ceshato, biyaha ma haysanayso, walaa tumbitu kala'an, daaqna ma soo bixinayso. Labadiiba midna ma jirto. Wadalika mathalu man lam yaqbal huda allaah aladii ursiltu bihi. Dhulkan saddexaad wuxuu la mihaal yahay mathalu man lam yaqbal huda allaah, hanuunka Ilaahay qof aan aqbalin, aladii ursiltu bihi, layla soo diray. Cilmina ma baran, wax laga bartana ma jiraan haduusan waxba baran. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada marka xadiiskan wuxuu u keenay cilmiga yani fadliga uu leeyahay, oo sida dadkii uu Ilaahay ugu anfacay oo ay uga faa'iidaysteen oo jahliga uga baxeen. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala licaliyin radia allahu canhu, Caliy bnu Abi Taalib ayuu nebigu wuxuu ku yidhi maalintii Khaybar, xadiiskan hore u soo marnay markii calanka loo dhiibayey, fawallaahi, Allaan ku dhaartay, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, hal nin Ilaahay sababtaa inuu ku hanuuniyo, khayrun laka, kaasaa kaaga fiican, min xumri nacam, geela gudguduudan. Aad bay Carabta u jeclaayeen geela gudguduudan. Marka hal qof oo Ilaahay uu sababtaa ku hanuuniyo baa geela tirada badan oo guduudan oo aad dadku u jecel yihiin kaaga fiican. Maxaa yeele geelan waa iska tegayaa, waa dhammaanayaa, laakiin qofkan ajarkiisii waa kayd. Kaas marka waxaa keenay hanuunka waxaa laga faa'iidaystaa qof cilmi leh. Cilmiga marka fadliga uu leeyahay maalkaasaa ka fiican. Muttafaqun caleyh. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: balliquu canii walow aayatan, dadka iga gaarsiiya, waxa la gaarsiinaya aayadba ha noqdo, hal aayad hayasin. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Banu Israa'iilna ka sheekeeya, wax dembiyana ma jiro. Wixii ay soo mareen reer Banu Israa'iil baa laga sheekeynaya. Waman kadaba calaya mutacamidan, Qofkii igu been abuurta aniga Nebi Muxameda mutacamidan, asagoo u kasaya, qofkii khata iyo kaalmaan ka noqota looma haysto, waa mutacamidan. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu, falyatabawa ha ka dego, maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahay, min annaari ha diyaarsado, meeshii uu naarta ka geli lahaay ha diyaarsado. Rawaahu albukhaariyu. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey balliquu canii walow aaya, dadka cilmiga leh inay dadka gaarsiiyaan, yacni haba yaraato hal aayadba haddaad gaarsiisid cilmigii waa gaarsiisay. Cilmiga marka fadiilada uu leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala waman salaka dariiqan. Xadiis dheer oo aan soo marnay qaybtaanu, laakiin hadda ujeeddada ka keensaday. Waman salaka dariiqan, waddo qofkii qaada, yaltamisu fiihi cilman, aqoon uu ku raadinayo ku dalbayo, sahala allaahu lahu, alla wuxuu u fududaynayaa, dariiqan ila aljanna, dariiqii jannada uu ku tegi lahaa. Rawaahu albukhaariyu Muslim. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay qofka cilmi raadintiisa yani ku soo talagala, Ilaahay baa wuxuu u sahlayaa dariiqii jannada uu ku tegi lahaay. Marka cilmigu wuxuu muftaax ama furo u yahay jannada waddadii loo mari lahaay. Cilmigaa furo u ah iyo albaab iyo waddo. Wa canhu ayضa Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula اlah sal ly slam qaala waman dacaa ilaa hudan. Horaan u soo mara xadiiskan. Qofkii ugu yeera dadka hanuun, kaana lahu min alajri, ajarka wuxuu helayaa, mithlu ujuuri man tabicahu, dadka raacay ajarkoodoo kale, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, dadkii asaga raacay ajarkoodiina waxba lagama dhimayo, kaamil baa loo siinayaa. Asagana qof kasta oo sababtiisa uu qofkan ku hanuunay ajarkiisa la siinaya, waxba lagama soo goynayo qofkaas. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaan ka qaadana marka cilmiga qofkii dadka ugu yeera hanuun, qofka wax u yeera inuu aqoon leeyahay, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, qofkaas inuu helayo ajarka dadka raacay oo dacwadiisa yani maarata ku hanuunay. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah qaala qaala rasul lah sal ly slam idaa maata alinsaanu, idaa maata bnu aadam lama hayo riwaayadaas, kutubtana saas intooda badan ku taala, laakiin xadiiskan waxaa asal u ah Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed baa wariyey. Kutubtoodii markii loo laabtay maraajicdoodiina waxaa lagu hayaa idaa maata alinsaanu, idaa maata ibnu aadam ma jirto, riwaayadaas ma leh. Ibnu aadam ma ahane, waa idaa maata alinsaanu, macnuhu waa isku mid, laakiin riwaaye ahaan Muslim iyo Axmed baa wariyey, saasaa ku taalla asalkii. Waxaan kalena ayagaa loola laabtay, marjiciyaa loo laabanaya. Idaa maata alinsaanu, bini aadamka markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'ayaa, ilaa min halaatin, saddex arrimood moogihi. Sadaqatin jaariya, sadaqo soconaysa oo qofkan la baxay noloshiisii, markuu dhinto sadaqadaas waa soo soconaysa. Masaajiduu dhisay, dhul buu waqfay, ceel buu maaragtay qoday, wahaakada, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bihi, arrinka labaad waa maxalushaahidkeennana, kitaabulcilmi kanaa ah. Cilmun yuntafacu bihi, cilmi waxtar leh oo dadkii ay ku intifaaceen oo cilmigii sharciga ahaay, asagana waa soo gaarayaa dhimashadiisii. Dad buu qur'aan baray ama maaragtay cilmi baray ama kutub buu alifay. Ilaa hadda kutubta akhrinayna kitaabka Imaamu Nawawi 676 uu dhintay, imisaa ka dambeysay? Ilaa hadda maanta wixiisi waa socdaa, camalkiisii waa u socdaa, ma go'in insha Allah. Aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin, waa midka saddexaad, ilmo wanaagsan, gabar iyo wiil wuxuu doona ha noqdo, yadcuu lahu, oo waalidkii u ducaynaya.
Waladin saalix yadcuu lahu. Saddexdaas arrimood marka camalkoodu ma go'ayo. Qofkii oo dhintay baa sadaqadii uu la baxay ama cilmigii uu maaragtay dad baray ama ilmihii uu ka tego wanaagsanaay baa u soconaya camalkoodii. Rawaahu Muslim. Wa canhu radia allahu canhu Abi Hurayra qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquulu addunyaa malcuunatun. Horaan u soo marray xadiiskan. Adduunyadu waa la lacnaday, malcuunun maa fiiha, wixii ku jirana waa la lacnaday, ilaa dikra Allahi tacaala wamaa waalaahu, Ilaahay xuskiisa moogiya iyo wixii la xiriira. Wa caaliman wa ilaa caaliman, caalim ma ogiye waa maxalushaahidka, wa mutacaliman iyo mid wax baranaya cilmiga. Marka isaga adduunyada baa lagu dhex jiraa, laakiin waxaa laga soo reebay dikra Allaahi wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacaliman, inta kale wax qiimaa ma leh. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiithun Xasan. Qowluhu wamaa waalaahu ay daacat ullaahi, waa Ilaahay daacadiisii. Marka cilmiga ama qofka ha barto ama ha sii baro, waxa weeye adduunyada wax qiimo ku leh oo intii kale laakiin waa la lacnaday. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam man kharaja fii talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa qofka u baxa, fa huwa fii sabiili illaahi, waddadii Ilaahay buu ku joogaa, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto. Qofkaas marka cilmiga raadinaya waa qof ku jira jihaad ilaa uu ka soo laabto, jihaadkaasuu ku jira. Hadduu ku dhintana meeshaasuu ku dhintay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala Tirmidi xadiithun Xasan. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay cilmiga raadintiisu inay tahay yani fii sabiili illaah. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi lan yashbaca almu'minu min khayrin, mu'minku khayr kama dhargayo, xataa yakuuna muntahaahu aljanna, ilaa meesha uu ku dhammaanayo ay janno noqoto. Khayr maba ka dhargayaba cilmi. Lan yashbaca almu'minu min khayrin, waa cilmi kama dhargayo iyo wanaag, xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun Xasan. Marka yacni cilmiga yool ma leh iyo meeluu ku dhammaado, adigun baa tegaya. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala fadlu alcaalimi cala alcaabidi, caalimka fadliga u dheer yahay qofka caabidka ah waa qofka iska cibaadaysanayo caabidku, aqoon laakiin aan lahayn. Caalimku marka fadliga u dheer yahay ninka caabidka ah oo caamiga ah ka fadlii calaa adnaakum, aniga Nebi Maxameda sidaan uga fadli badanahay qofka idinkugu hooseeya. Maxay isku dhow yihiin? Halkaas waa maxalushaahidka. Uma qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi ina Allaha wamalaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisa, wa ahla asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka ahalkooda, xataa namla, quraanjadaba Allah ka dhigo, fii juxrihaa, oo godkeeda ku jirta, wa xata alxuut ama xiitaan, kalluunka Allah ka dhigo ama malayga, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, waxay maaragtay u ducaynayaan, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi, dadka kan baraya, alkhayra, wanaag bay u ducaynayaan. Malaa'igtii iyo maaragtay wixii xayawaanaad iyo dhammaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun Xasan. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay qofka caalimka ah wax kasta ayaa maarata u ducaynaya, maadaama dadkii uu wanaag barayo. Wa can Abi Dardaa'i radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquulu man salaka dariiqan, qofkii jid qaada, yabtagii fiihi cilman, oo cilmi uu ku dalbayo ku raadinayo, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, Alla wuxuu u sahlayaa u fududaynayaa dariiq jannada. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatahaa, garbaheeday u dejinaysaa u dhigaysaa, lidaalibi alcilmi, cilmiga qofka dalbaya, Ridan bimaa yasnac ama ridaa'an bimaa yasnac, waxa uu raadinayo ayadoo maaragtay raalli ka ah waxa uu samaynayo. Ridan bimaa yasnac, cilmigan uu raadinayo iyadoo raalli ka ah. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu, ninka caalimkaa waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya man fi samaawaati waman fi alardi, xata alxiitaanu fi lmaa. Kalluunka, xuut iyo xiitaan waa isla mid, kalluunka badda ku jira xataa waa u ducaynayaan. Man fi samaawaati waman fi lard, malaa'igtii iyo bini aadamkii iyo xayawaanaadkii. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, caalimka fadliga uu dheer yahay caabidka ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, dayixu waa fadliga uu dheer yahay xidigaha inta kale. Wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culammadu waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyada maxaa laga dhaxlay? Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, ambiyada xoolo lagama dhaxlin, diinaar oo dahab ah iyo dirham oo qalin ah lagama dhaxlin. Wa inamaa warahuu alcilma, cilmi ayay dadka dhaxal siiyeen. Faman akhadahu, cilmigii qofkii qaata, akhada bixadin waafirin, wuxuu qaata nasiib waafi ah oo kaamil ah. Dhaxal aabihiisu ka qada marka ambiyada dhaxalkeedii qofkii ka qaday. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey cilmiga raadintiisa iyo dalabkiisa qofka janno ayuu ku tegayaa, waddadii jannada ayuu u sahlayaa, malaa'igtuna waa u ducaynaysaa iyo xayawaanaadka iyo wax alla wixii adduun iyo maaragtay dhul kore iyo mid hoose iyo cir wixii jiraba. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu nadara allaahu imra'an, nadara allaahu imra'an, qof Ilaahay ha nuuriyo, samica mina shay-an, wax naga maqlay cilmi ah, faballagahu kamaa samicahu, oo gaarsiiyey wixii uu naga maqlay sida u maqlay. Fa ruba muballiqin ama muballaqin haddii la yidhaahdo, ruba muballaqin, mid la gaarsiiyo ayaa badan, awcaa min saamicin, oo ka xifdin badan midkii soo maqlay. Waa laga bartaa laga badiy meesha yihahdeen Soomaalida. Ruba muballaqin waa qof la soo gaarsiiyey ayaa badan, awcaa min saamicin, oo qofkii maqlay ka xifdin badan. Rawaahu atirmidi qaala xadiidu xasanu saxiix. Marka nebigu waa u duceeyey qof wax ka maqlay oo siduu u maqlay gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa dadka la gaarsiinayo inay ka xifdi badan yihiin kuwa wax soo gaarsiiyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam man su'ila can cilmin, qofkii la weydiiyo cilmi, fakatamahu, qariya cilmigii la weydiiyey, uljima yowma alqiyaamati, qiyaamada waa la xakamaynayaa, bilijaamin min naarin, xakamo naar ah. Lijaamka waxa la yidhaha faraska ama dameerka afka waxa looga xiro biraha saas loo geliyo, saasaa loo gelinaya lijaam. Uljima yowma alqiyaamati, waxaa lagu xakamaynayaa bilijaamin min naar, nacuudu billah. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiثu xasan. Marka cilmiga haddii lagu weydiiyo oo taqaanid waa inaad ka jawaabtaa ee aadan qarin ama aadan wax maaragtay ku xirin. Wa canhu radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam man tacallama cilman, qofkii barta cilmi, mima yubtagaa bihi wajhu llaahi caza wajalla, cilmigaasoo ah midka Ilaahay wejigiisa lagu raadinayo. Ilaa culumtu waa kala gedisan tahay. Cilmina qofka noloshiisii iyo waxaase ku maaraynayaa, hadduu xisaabaad bartay ama caafimaad ama engineering iyo waxbuu bartay qofkaas, laakiin ma ahan mima yubtagaa bihi wajhullah. Cilmiga laakiin Ilaahay wejigiisa lagu raadinayo qofkii barta, laa yatacalamuhu, isagoon u baranayn, ilaa liyusiiba bihi caradan min addunyaa, xoogaa yaroo dhalaal adduunyo ayuu u bartay ah ku heshid, lam yajid, qofkaasu ma helayo carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada carafteeda iyo udugeeda, yacni riixaha, Carafka. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka cilmiga sharaftiisa laguu sheegayaa inaadan marka hore u baran in maaragtay aad adduunyo ku heshid. Haddii Ilaahay adduunyo kuu keeno nasiibka, laakiin adiga sababka marka hore u baranaysid aad wax ku heshid waa inaad u baran. Haddaa laakiin aad rabtid inaad adduunyo ku qabsatid, jannada carafteed maba helayaba. Maxaa yeele wixii uu raadinayo adduunka ugu fiicnaay buu wixii ugu liita ku raadiyey. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul ina Allaha laa yaqbidu alcilma, alla cilmiga ma qaado oo ma qibdoodo, intizaacan soo siibitaan, yantasicuhu min annaasi, dadka uu ka soo bixinayo. Cilmiga sida loo joogo, cilmiga hal mar lama weynayo oo dadka qalbigoodii lagama soo bixinayo kan kan keen sidaa marka cilmiga laguma weynayo. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min annaas, dadkii yaqiina oo culummada ahaay qalbigoodii lagama soo bixinayo, walaakin cilmiga waxaa lagu qaadayaa biqabdi, yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga wuxuu ku dhammaanayaa culummadii baa midba maalin dhimanaya, mid walba wixii marka waa la dhimanaya, cilmigiisi waa la dhintay hebel, hebel cilmigiisi waa la dhintay, cilmigi waa la dhintay, ilaa marka dambe dad yaro afraada soo haraan, ilaa marka dambe hal iyo waxaas yimaadiin, saas u soconaya. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markii uusan baaqi yeelin qof aqoon leh, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadka waxay samaysanayaan dad madaxa oo jaahiliin ah. Ru'uusan waa madax ra'si oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, ilaa ayagaa taladii haystee waxbaa la weydiinayaa, fa aftow bikayri cilmin, waxay ku jawaabayaan cilmi la'aan. Fadalluu, ayaga waa lumeen naftoodii, wa adalluu, dadkiina waa lumiyeen. Muttafaqun caleyh. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu culummadu nooshahay cilmigii waa joogaa, waa baaqi, laakiin culummadii markay dhammaadaan waxaa isku soo haraya jaahiliin. Markaasay mid iska caleema saaranayaan, ay leeyihin hebelow waxaas ka warran, adiga waxaas ka warran, waa u iftoonaya, khalaas saasaa lagu lumay. Wallahu aclam.